Madasha Aqoon Xoorisna maxaa yeelay iyagana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Magaca quruxda badan leh aada bixiseenna runtii aad iyo aad ayaan idinku bogaadinayaa. Foosi baan la yar kaftamo, waxaan idhi, "Niyow, ma geel baad dhaqan jirtay?" baan ku idhi, waayo anigu geel dhaqati baan ahay oo marka caanaha geela laga lisayo ayaa maxay yahay xoor badan ayuu maxay yahay sii daaya. Marka maskaxdii baa laga xoorinayaa. Waa Soomaali cusub baan u malaynayaa. Marka aad iyo aad baan maxay ahayde idinku mahadnaqayaa. Intaa haddaan halkaa kaga baxo, madalaha akhriska, reading clubska, adduunyada waa wax waxa weeyaan maxay ahayde aada loo isticmaalo oo ka jira, waayo bulshooyinka kale inta badan mashquulkaa ku badan, ama qofku waa arday oo maxay ahayday 8 saacadood ilaa 10 saacadood buu maxay ahayday wax dhiganayaa, ama waa qof shaqaala oo maxay ahayday 7da aroornimo intuu baxo maxay ahayday 5ta soo rawaxaya, balaas intii uu soo socday markaa 10 to 12 hours ayay ku gaadhaysaa. Marka waqti badan uma helayo in maxay ahayde uu buug aqriyo, inkastoo iyaga maxay ahayday loo dejiyey frameworks ay wax ku akhriyaan oo haddana ay akhriyaan. Innaga ka Soomaali ahaan oral society baynu nahay, dad aada u sheekeeyaynu nahay. Marka in dadkii intoo buugtii loo soo akriyo looga sheekeeyo waa fikir aada u wanaagsan. Magaalooyinkeennana imanka aada iyo aad buu ugu soo badanayaa. Nimanka aqoon-yahanada ee hawshaa aadka uga shaqeeyeyna runtii waan ku bogaadinayaa. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Buug kugu jiray baa mulqaacad lagaaga soo saarayaa. Waa horta anigu buugga wax waan ka bilaabay, laakiin environmentigoon ka yar dhex baxay baa wuxuu keenay inaan hakad geliyo. Marka qaybi way qoran tahay, qaybbaa laakiin maxay ahayd weli dhiman. Marka qaybtiina mulqaacad baa lagaga soo saarayaa. Aad baad u mahadsantihiin in maxay ahayday aad maxay ahayday mulqaacad nagaga soo gurteen. Waaya, buugga magaciisa waxaa la yidhaahdaa Dulmi iyo Daranyo. Cid aanan fahamsanayn, dulmigu waxa weeye qofka in maxay ahayde aada dulmido oo wuxuu xaq u lahaa aad ka qaado. Daranyaduna waxa weeye inaad qofkii intaad cidlo uga tagto, dabadeedna uu halkaa ku baylaado oo dhibaatooyin badan uu kala kulmo. Buuggu wuxuu maxay ahayde uu focuska saarayaa society-geena, mujtamaceena reer Somaliland. Waxa uu ka hadlayaa dad fara badan oo aan awood u lahayn inay fagaaraha yimaadaan oo dhibaatooyinka haysta ay ka hadlaan. Dhibaatooyinkaasina waxay u badan tahay systemka ama nidaamkeena iyo qaabka maxay ahayde u dhisan yahay ayaa maxay ahayde dulmigaasi iyo hagardaamada labadaba maxay ahayde ay ka imanayaan. Sheekooyinka markaa buugga ku qorani waxay u badan yihiin sheekooyin practical ah oo maxay ahayde ka dhaca dhulkeenna ka dhaca. Sanadkii 2016kii Somaliland waxaa ka dhacay inflation, sixir barar ayaa ka dhacay. Sixir bararkaasi wuxuu keenay lacagta oo 5,500 ilaa 6,000 sarifku uu taagnaa ayaa hal mar intay kacday ayaa waxa uu tegey 8,500 ayuu tegey gacanta hore. Innagu had iyo jeer gacan hore iyo gacan dambaynu isticmaalnaa. Taana waxaa keena maxay ahayday dollarka ina dhex socda ayaa qayb ka noqda. Adduunyada marka qofku uu waddanka ka baxayo lacag sarrifanayo uunbuu gacanta dambe ogaadaa, laakiin intuu waddanka gudihiisa joogo dee lacagtii waddanku isticmaalayaa, marka ma yaqaanaan wax la yidhahdo gacanta labaad. Innaga laakiin labadii baa isdhex socda, marka had iyo jeer labadii gacmoodba way jiraan. Wuxuu tegey markaa 8,500 baa la yidhi halkii dollar. Haddii aad adigu markaa sarrifanaysana 9,000 ayuu tegey. Arrintaasi maxay ahayde waxay abuurtay sawaxan oo dadkii maxay ahayde danyarta ahaabaa maxay ahayde aada u qayliyey. Dowladdii ayaa maxay ahayde markaa soo dhex gashay. Dowladdii markay arrintii darseen, waxa la soo saaray markaa maxay ahayde xeerar oo la leeyahay sarifku suu u fadhiisto 6,500 oo shilinka Somaliland ayaa halka dollar lagu sarrifaya. Waaya, dowladdii markaa go'aankeedii way caddaysay, dadka sariflayaashu 5,000, sorry, 6,500 ayaa halka dollar ku sarrifaya. Gacanta dambena waxay ka qaadayaan 7,000.
Waxaa dhacday markaa xilligaasay ganacsatadu waxay ciyaaraan game bay ciyaaraan. Gameka ay ciyaaraanna waxa weeyaan, iyagu markay dhibaatooyinkan oo kale ay dhacaan waxay isku dayaan inay double profit ay sameeyaan. Waxaa dhacday markaa hooyo ka mid ah hooyooyinka maxay ahayd magaalada Hargeysa ku nool oo maxay ahayd halkan heegada meel cuntada loogu kariyo dadkan maxay ahayd suuqa ka shaqaysanaya leh, ayaa markii hore waxay rubuca bariiskaa ku qaadan jirtay $5 ayuu bakhaarku ka qaadi jiray. Markii xaaladani ay dhacday ee dowladdii wixiina ay soo dhex gashay, lacagtii la sadgareeyey, raashinka yar ay haysatay baa iyadoo xaaladii la fadhiisiiyey buu ka dhammaaday. Dabeedna intay sariflihii tagtay ayay shantii dollar sariftay, iyadoo Somaliland bay wax ku iibisaa. Dabadeedna way socotay, qoladii sariflayaashii bay u tagtay, waxay ka sarifatay maxay ahayd $5. Waxaa laga qaaday markaa 6,500 sarifka caadiga wey, gacantii dambaa loogu dhuftay 7,000 ayaa halkii dollar loogu dhuftay. Intaa marka la isku dhufto waxay noqonaysaa 35,000 oo lacagta Somaliland ayay noqonaysaa. Way socotay, bakhaarkii bay tegtay. Bakhaarkii markii ay tegtay ayaa bakhaarkii wuxuu ku yidhi, "Niyow, anigu dollar waxba kuma iibinayo." Halkaa aada u fiiriya, "Anigu dollar waxba kuma iibinayo, Somaliland shilin baan wax ku iibinayaa. Waxaad ii keentaa si rubuca bariiska aad u qaadato 45,000 oo Somaliland." Hooyadii way wareertay marka. Waar soodigii dollar iga qaadi jiray may lacagihii waxbaa dhaqdhaqaaqay, for that sake anigu Somaliland. Marka isagu xaguu ka keenay 45-kan? Wuxuu ku dhuftay halkii sarifkuu taagnaa maalintii dowladdu ay soo dhex gashay oo gacanta dambe ay ahayd 9,000. 9-kii kun baa wuxuu ku dhuftay shantii dollar. Markaad 9 times 5 oo 45, 45,000 buu isagu istaagay. Wuxuu yidhi, "Maxaad adiga khasaaro ku gelinaya?" Dollarkiina iska riixay, halkaasuu isagu istaagay. Hooyadii way noqotay. Markii hore lacagta soo sarifaysay gacantii dambe ayaa laga qaaday. Imanka marka loo sarrifayana waxaa laga qaadi doonaa lix kun iyo waxaa loogu sarrifi doonaa 6,500. Hal dollar oo kasta waxaa ka guyi doona 500 baa ka guyi doonta. Waaya, lacagtii markii loo sarrifay waxay noqotay 32,500. 2,500 baa ka gooda. Muxuu ka rabaa bakhaarkii? 45,000 buu ka rabaa. Markaad 12,500 aad ka goyso laba iyo 45,000, 12,500 oo shilinka Somaliland ay u baahan tahay inay ku darto si lacagta ay u buuxiso oo raashinkaasi ay usoo qaadato. Waxay yeeshaa ma jirto, waayo waxna waxay daily lifekeedii ka soo saaraysay, waa shaqada keliya maxay ahayd ay reerkeedii iyo carruurteeda ay ku korinaysay. Waaya, lacagtii bay ku dartay 45,000 shilin Somaliland ayay u geysay ninkii bakhaarkii, bariiskii baa la siiyey. Hooyadaa maxaa ku dhacay marka? 12,500 waxaad u geysaa 2,500 oo markii hore lacagta ay sarrifanaysay laga qaaday ee 7-da kun loogu sarrifay. Waa maxay isku noqonaysaa lacagtaasi? 15,000 bay isku noqonaysaa Somaliland. 15-kaa kun haddii dollar loo bedelo maxay noqonaysaa? Haddaynu sarifkii dowladdu ay dejisay aynu qaadano, 7,000 oo hal dollar iyo 7,000 hal dollar waa 14,000, weliba 1,000 shilin baa dheer. Labadaa dollar waxaad u geysaa shantii dollar ee hore ee maxay ay raashinka ku qaadan jirtay. Rubic yar ee bariiskaa shanta dollar lagaga iibi jiray baa waxa lagaga iibiyey $7, weliba ay wax dheer yihiin ayaa lagaga iibiyey. Halkaa maxaa dhacay markaa? Hooyadaasi xilligii sarifku maxay uu khalkhalka galay, sariflayaashu maxay ay lacagtu maxay ay dhaqaajiyeen, dulmi baa dhacay bay ahayd. Waay, dowladdii way soo dhex gasho, xal bay keentay. Xalkii ay keentay kumay dhaqmin ganacsatadii. Maxaa looga tegay hooyadii? Daranyo ayaa looga tegay. Waay, kaasi waa hal tusaale. Habeenkii sheekada la iiga sheekeeyey magaalada Hargeysa dhexdeeda, Hargeysa joogay ahayd, isla 9-kii habeennimo ayaa annagii nagu dhacday. Anigiyo inankii iiga sheekeeyey sheekada goobjoogga u ahaa ayaa israacnay, meel waxaan gallay farmasiya. Waxaan ku nidhi, "Dawada lagu cadaydo iyo brushka naga iibi." Wuxuu yidhi, "Niyow, waa 23,000 oo Somaliland." Dawadan aniga markii hore waxaa laga siin jiray $2.5. Lacagtii markaan xisaabiyey lacag $4 ku dhow bay noqotay. Markaad aad u qaybiso 7-dii kun iyo waxan markaad u qaybiso, waxaan ku yidhi, "War niyo, baasha $2.5 bay ahayd, labadii dollar iyo barhkii aan kuu diro." Wuxuu yidhi, "Maya, ama 23,000-ka kun isii ama alaabta iska dhig." Alaabtii baan u dhigno, waan iskaga tegnay. Laakiin hooyadaasi she had no choice.
Waaya, kaasi waa waxa weeyaan hal tusaale oo ka mid ah yani ciwaanka buuggu waxa uu ka hadlayo. Qodobka labaad waxa uu galayaa dowladda hoose ee maxay ahayday magaalooyinkeenna, wuxuuna toos u galayaa qeybta maxay ahayday dhulka qaabilsan. Somaliland sida caadiga ah dhulku wuxuu gacanta ugu jiraa shacabka ayuu ku jiraa, oo dadku dhulka way beeraysteen, dabeedna waxay odhanayaan dhulkaasi annaga iskale, yani Ilaahay ka soko dhulka, ina alarda lilah weeyaan. Qofka marka ay magaaladu gaadho dhulkiisa, magaaladu marka ay dhulkiisa gaadho, dhulkii wuxuu noqonayaa value buu yeelanayaa, iib buu galayaa. Qofka dhulka lihi ma iibin karo dhulka ilaa dowladda hoose ay u samayso town plan ay u samayso. Waayo, qofkii markaa wuxuu ku qasban yahay inuu dowladdii hoose tago oo uu yidhaho, anigo dhulkaygii waxaan rabaa inaan iibiye, kaale ii sameeya qorshihii ama nashqadii magaalada loogu talagalay. Waxaa jira oy dowladdu leedahay qeyb injineera oo geometries la yidhaahdo. Qeybtaasay dowladdu dirtaa, laakiin isla markaaba dhagaha ayaa la taagayaayo nimanka maxay ahayde meesha mas-uuliyiinta ka iyo dhagaha ayay taagayaan. Meeshii marka la tego ee dhulkii maxay ahayde cabirkiiya wixii la saaro, waxaa loo akhriyayaa qofkii dhulka lahaa oo lagu odhanayaa xogayihii iyo meeyarkii, ciddii maxay ahayde shaqada lahayd ayaa imanaya. Waxaa la odhanayaa, niyo mar haddii dhulkaagii uu magaaloobayo, waxaa jira waxa la yidhaahdo danta guud. Danta guud waxa la yidhaahdo ayaa jira, dabadeed waa lagaa jarayaa, waana bilaa hadal. Waay, danta guud markaad akhrido, yacni waxyaalaha loogu talagalay waxa weeye waa dhulkii waddooyinka, oo hadday waddadu hadday halbowlo tahay oo waddo weyn ay tahayna 30 mitir ballaca ama ilaa 40 ayaa laga dhigaa. Hadday tahay waddo laba u dhaxaysa maxay hayday reer laba xaafadood oo laba sekadood iska soo horjeeda u dhaxaysana, waxaa laga dhigaa 15 ama 20 mitir baa laga dhigaa. Dhulkaasi waa laga jarayaa, waana maxay hayday lagama hadli karo. Waxaa kaloo jira dhulkii loogu talagalay, maadaama dhulkan uu deegaan cusub noqonayo, dhulkii loogu talagalay iskuullada, dhulkii loogu talagalay dhulkan maxay hayday cliniga, dhakhtar haddii laga dhisayo, meelihii stationka laga dhisi lahaa. Yani waa sida ku qoran hantida guud, danta guudi waxa ay tahay ku qoran weeyaan. Marka police stationkii, clinicii ama hospitalkii, meeshii iskuullada laga dhisi lahaa iyo meelihii ay carruurta ku ciyaari lahaayeen, waa garoomadii. Intaasaa maxay hayday qoran. Waa laga jarayaa qofka marka, waayo meesha dowladdii hoosaa joogta, lagama gorgortamayo. Waaya, qofkii waa laga jaray dhulkii, wuu aqbalay, waa laga gooyey. Mar allaaliya marka dhulka saa looga jaro, isaga waxaa laga leeyahay town plankaagi wakaa, nashqadaadii waa lagu dejiyey. Laakiin iyagu isla markaaba waxay samaynayaan in maxay hayday ay baac mushtareeyaan. Waxay isku xidhan yihiin dad ganacsataa. On the spot waxay odhanayaan, waxaanu idiin haynaa dhul jaban oo deegaanka ku yaalla oo sidaasa oo qiimihiisu intaa yahay. Waxaa laga yaabaa dhulku qiimaha uu taagan yahay markaa dhulku qiimo ka hooseeya in lagu siiyo oo lagaga iibiyo dadkii maxay hayday markaa maxay dealka lala gelaya. Halkaa waxaa lagu waayi doonaa oo ku burburi doonaa wixii danta guud loo bixiyey. Waddadii baa haddana loo iman doonaa, oo haddii qofka laga jaray 40 waddadii halbowlaha ahay, hadhow toolo qayb ka mid a ayaa la iibinaya waddadii 15, ama waxaa lagu soo reebayaa 20 ayaa lagu soo reebaya. Tii xaafadaha dhex maraysa ee 20-ka ahaydna 10 baa la saarayaa oo 10 ama 12 baa lagu soo reebaya. Ninkii markaa dhulka lahaa maxaa ku dhacay? Kow, markii hore dee sharciga loo adeegsaday waa sax, oo dhulkan maxay hayday waxa loogu talagalay meeshani inay meel magaalaha noqoto, waa sharci waxa loo adeegsaday. Dhulkii baa laga qaaday, laakiin markii laga qaaday maxaa dhacay? Isagiina way ka wareegtay, maxay hayday wixii loogu talagalayna laguma fulin. Halkaa dulmi baa ka dhacay. Dadkii markay meeshii soo degaan ee dhulkii ay iibsadaan ee dhulkii magaaloobo, ma helayaan dadkii dhulkii shalay toole ninkan laga jaray wixii loogu talagalay. Iskuul ma helayaan, meel station ma helayaan, meelay carruurta ku ciyaaraan ma helayaan, meel clinic looga sameeyo ma helayaan. Yacni halkaa maxaa dhacay markaa? Dadkaana waxaa looga tegey daranyo ayaa looga tegey. Marka haddii la isku dayo markaa meesha in iskuul laga sameeyo, waa in cidda rabta iskuulka inay sameeto waa in dhulka iibsato meesha. Haddii clinic la yidhaahdo, waa in markaa maxay la isku yaacyaa. Beri dhaweed waxaa dhacday madaxweynuhu inuu yidhi maxay hayday ciidamada waxay noqon doonaan dadka ugu horeeya ee dhulka la siin doono, guryo loo dhisi doono.
Mushkiladda ugu weyn imika taagan waxa weeye, halkee laga keenayaa dhulkii? Ilaa dantii guud haddii lahayn lahay ooli lahaayeen, dhulkaasuu ka iman lahaa dhulka oo la odhan lahaa qaybtaa ha la siiyo, maxay qaybtaana ha la siiyo. Waa mushkilad imika taagan. Waaya, taasina waxa weeye mawduuc kale oo innaga aada inoo khuseeya oo buugu uu ka hadlaya weeyaan. Waaya, waxaa kaloo jira baasha la yidhaahdo qabiilka iyo qabyaaladda. Iyaduna waxay inagu haysaa dulmi iyo daranyo ayay inagu haysaa. Qabiilka berigii hore waxaynu ahay dad reer baadiyaa, qaabka u noolayn waxa uu ahaa qaab beelaysan ayuu ahaa. Asbaabaha keenay markaa in qabiil la noqdo oo la isbaahaystaa waxay ahayd waxaana ay reer galbeedku yidhahdaan insurancega ay yidhahdaan. Hadday berri toole wax kugu dhacaan, haddii maxay ahayd aad adigu dhibaato geysato, haddii maxay ahayd lagu soo weeraro, waxaasoo dhan baa la iska kaashan jiray. Waay, maanta maxay markaa dowladdii baa inoo timiday, amnigii waan haynaa, alxamdulilah. Waxay ahayd in la kala furfuro reerihii sidii reer baadiyaha u noolaa. Innagii oo magaaladii joogna ayaa waxaynu u noolnahay sidii reer baadiyaha ayaynu u noolnahay. Adiga oo qof shaqaale ah oo iska shaqaysta ayaa lagu odhanayaa dhibaataa dhacday, cid maxay ehelkaaga iyo intii qaraabada familigaaga ahayd aan ahayn baa dhibaato geysatay, dabadeedna lacag keen baa lagu odhanaya. Mawlaxa loo baahan yahay waa lagaa qaaday, qof baa la dilay, keen. Haddii berri toole reerkiinii cid ay wax ka noqoto oo laga dilo tusaale ahaan, magtii lasoo qaaday adiga waxba laguma keenayo, laguma odhanayo war shalay toole share baad bixin jirtee, maanta waxan baa kugu soo hagaagay, laguma odhanayo. Qofka shaksiga ah ee qoyska laga dilo ama dhibaata ay ka gaadho, magta la qaado waxa ka soo gaadhaa waa less than 20%. Imanka Somaliland waxaa lagu qiimeeyaa 20,000 baa lagu qiimeeyaa ninka raggaa magtiisa. Haddii ay dhacdo markaa 20,000-ka, waxaa laga yaabaa lacag 15,000 inay ku baxdo raggii waxaan ka shaqeeyey oo dadka maxay ahayd golaha dhaqanka inoo ah. Waaya, taasi markaa maxay keenaysaa? Markay wax soo xeroodaanna adiga waxba kuma soo gaadhayaan, markay dhibaata dhacdana culayskii adiga ayuu ku dhacayaa. This is markaa waxa weeyaan mar kasta waxaa tahay qof marka wax lagaa qaadayana qof la dulmiyayaa too dee adigu kii dhibaatada geystay ma tihin. Marka maxay ahaydey waxay yimaadaanna adigii waxba lagaama siinaya, maxay ahayd waxa lagaaga tegey daranyada ayaa lagaaga tegey. Saas saxdii markaa waxay ahayd in nidaamka la guuro oo sida maxay ahayd ammaankii iyo dowladnimada aynu u guurnay in dadkana la kala furfuray ahayd oo maxay ahayd laga dhigo individualis gaar u taagan, dabadeedna sidan maxay ahayd adduunyada insurances la sameeyo oo uu jirto qofkani waxa uu ka baqayo in damaanadeeda la qaado ayay ahayd. Waaya, haddii aynu gallo dhinaca maxay ahaydey caafimaadka, meel walba way nala galaysaa caawa, laakiin waxba ma cambaaraynayno, keliya waxaynu ka hadlaynaa xaqiiqooyin ina dhex taagan. Wiil maxay ahaydey reer Somaliland ayaa maalin maalmaha ka mid ayuu dhakhtarka tegey, uu xanuunsaday, dabeedna waa la baadhay, waxa lagu yidhi niyo macaan baa ku haya. Oo maxaan sameeyaa? Dabeedna waxa lagu yidhi waa inaad dawadaa qaadato had iyo jeer. Dawadii buu qaadanayey, baashi insulintii, around 5 years ayuu baashii qaadanayay, ilkihii iyo wixii oo dhan bay ka daadisay. Dabeed ninkii aakhirkii waxa uu soo baxay sponsor, wuu dhoofay, Sweden buu tegey. Isla markii u horreysayba wuxuu yidhi, war maantaad caafimaad fursad u heshay, bal isbaadho. Waa la baadhay, ninkii jirhkiisii baa waxa ka soo baxay dawooyinkii macaanka. Ninkiina waa la baadho, macaan baa laga waayay. Dabeed way yaabeen oo waxay yidhahan, war malaha idinkay wax idinka qaldina, baaritaankii dib ugu celiyay. Markii dambaa ninkii lala fadhiistay, waxaa lagu yidhi, niyow, ma wax dawaad qaadan jirtay, ma wax xanuunaad lahayd? Markaasuu yidhi, haa, muddo 5 sana baa maxay yidhi macaan baan lahaa, waxaan qaadan jiray dawada maxay ahayday macaanka ayaan qaadan jiray. Markaase waxay ogaadeen in ninkani dawo xanuunka haya maahina xanuun kale, dawo aan xanuunka haya ahayn in la siin jiray, oo iyadaa maxay ilaa ilkay ka daadisay buu yidhi. Dabadeed waxaa lagu yidhi, niyow, xanuunkaagu ma aha macaani, wadnaha ayaad maxay ahayde ku xanuunaya oo xanuun aad ka qabtaa, cimrigaaguna wuu koobnaa haddii aanan lagaa gaadhin. Ninkii sidii baa maxay ahayde wadnihii maxay ahayde operation la geliyey.
Markii dambe ilkiiyo wixiina waa loo hagaajiyey. Yani dhacdooyinka noocaana dhacaa way fara badan yihiin. It is only one example. Mararka qaarkood waxaa dhacdaa marka ay dumarku dhalayaan, dadka dhakhaatiirteenu waxay aada ugu degdegaan inay yidhaahdaan qofka maxay hayday waa la qalayaa, C section baa lagu sameynaya, maxaygan baa lagu sameynaya. Mararka qaarkood markaa waxay dhacda qofkii iska caadi ahay oo dhakhtarkii tegey oo operation haddana la geliyo, la yidhi C section baa lagu sameynaya, in la yidhaahdo marka dambe gabadhii iyo ilmihiiba way israaceen in la yidhaahdo oo way dhinteen in la yidhaahdo. Taasina waxa weeyaan case ka mid a ama qeyb ka mid a, maxay hayday, waxyaalaha buuku uu ka hadlayo. Qodobka ugu dambeeya waxaan kusoo gebagabeynay shaqada iyo shaqa la-aanta. Had iyo jeer dhalinyarteena jaamacadaha ka baxaa waxay aada uga cawdaan in, maxay hayday, ay jirto shaqa la-aani. Laakiin marka xaqiiqada laga hadlo, innaga waddankeenu waxa weeyaan company ay usoo shaqo tagaan dadka shisheeyahay. Hay-ad kasta oo aad u gasho, jaamacad kasta oo aad tegto, iskuullada qaar badan markaad tegto, waxaa jooga dad madmadow ajaaniba ayaa jooga. Su-aashu markaa waxay tahay: ma shaqa la-aan baa dalka jirtaa, mise shaqadeennii ayaa waxaa loo allocate gareeyey oo la siiyey dad shisheeya? Dadka imaka tusaale ahaan ka shaqeeya, inoo soo shaqo tegaya, yimaada waddankeena, hay-adaha iyo waxa ka shaqeeya, faa'iidooyinka ay hayaan qofka reer Somaliland ma helo. Ninka reer Somaliland ee hay-adu shaqo tagaa waxaa laga yaabaa in la siiyo 40% ama maximum 50% waxa uu ninka ajaanibka uu qaadanayo. Waxaa laga yaabaa qofkan reer Somaliland inuu ka aqoon badan yahay oo uu ka cilmi badan yahay oo uu ka waayo aragsan yahay qofkan, maxay hayday, banaanka laga keenay inuu yahay. Waay, nin Kenyaati ayaa wuxuu iga sheekeeyey 2016-kii dhammaadkeedii, waa xilligii waddankan ka baxay December, ayaa wuxuu igu yidhi: "Qoladeeda Kenyaatigii sanadkii hal mar baan barnaamij qabsanaa, waxaana ku qabsanaa," buu yidhi, "Ambassador. Sanadkan imika ugu dambeeyey waxaa isugu yimid," buu yidhi, "5,000 shaqaale oo Somaliland ka shaqeeya oo Kenyaatiya ayaa isugu yimiday," buu yidhi. 5,000. Waay, waxaan xisaabiyey oo maskaxdayda intoo tuujiyey baan bal haddii minimum salaryga aad qaadato. Waxay igu weliba dad badan oo, maxay ahayde, waxaa jiray noqday oo Happy New Yearkiiya waxbaa soo dhawaa buu yidhi, oo maxay ahayde meesha ka maqnaa. Haddaad minimum qaadato baan idhi oo tidhaahdo dadkaasi $1,000 bay qaataan, 5,000 marka lagu dhufto 1,000 maxay noqonaysaa? 5 million ayay noqonaysaa. That means every month waxa kaa baxda 5 million. Maxaa u dheer iyaga 5 millionkaasi? Waxa u dheer medical insurancega waa la siinayaa, waxa la siinayaa, maxay tahay, waxa la yidhahdo risk allowance waxa la yidhahda la siinayaa, waxa la siinayaa waxa la yidhahdo R&R, oo ay yidhaahdeen qofku marka uu fasax galo ayaa mishaharkiisii maahine lacag kalaa la siinayaa. Waxaa la yidhahdaa rest and occupation baa la yidhahdaa. Adigu ka reer Somaliland ahaan markaad fasax qaadato lacagtaa maad heshaa. Waaya, waxaa intaa u dheer accommodationkii waa u dheer oo, maxay de, meelahay degan yihiin iyo waxaana, maxay de, waxaa u dheer in security had iyo jeer ay la socdaan oo, maxay ahayday, la ilaalinayo. Waaya, xilligaa isagu uu ii sheegayey Somaliland kumay soo badan in dadka ajaanibkii ay jaamacadaha iyo iskuullada inay aada u galaan maanta, laakiin aad bay, maxayde, inoo dominate gareeyeen. Arrintaasi waxay toos uga turjumaysaa ciwaanka buugga oo qofkii, maxay ahayde, muwaadinka ah intoo la dulmiyo shaqadiisii, maxay ahayday, laga qaaday oo cid kale la siiyey, haddana in darayada looga tegayo beddelkeedii aanan la siin ayay, maxay ahayday, ay markhaati uga tahay. Waaya, waxaan calculate garaynay shaqaalaha hay-adaha ka shaqeeya ee ajaanibka ah. Nin baa wuxuu igu yidhi sanadkii 2017-kii ayaa daraasad si roughly ah loo sameeyey, 3,500 ayaa, maxay ahayday, 3,500 ayaa lagu qiyaasay buu yidhi. Celceliska waxay qaataan buu yidhi dadkaasi 3,500 ilaa, maxay ahayday, $5,000 ayay qaataan. 3,000 baan ku dhufanay, waxaa soo baxday lacag 10 milyana ayaa soo baxday. Waxaa kale, maxay ahayday, wixii ku bixi lahaana uu dheeray keliya cuntada oo keliya laga yaabaa in Ayaga kaga baxdo. Waaya, soo koob baa la yidhi, laba yaroo kelmadood oo kalaa kusoo koobiyo. Arrinta marka sanadku uu dhamaado, iminka xaaladani taagantahe, macaashal macaashka la yidhaahdo, dadka ganacsatada ee maxay small businesska ka shaqeeya, waxaa laga qaadaa, maxay ahayday, macaashkii keena lagu yidhahdaa, iyadoo sida kale laysankiiyo wixii maxay ahayday laga qaadayo. Lama xisaabiyo waxa iyaga usoo xerooday ee ay faa'iideen, lama xisaabiyo. Keliya waxaa la sameeyaa, waxa lasoo qoraa warqada, waxa lagu dhaha intaasoo 2 milyan ama 3 milyan ama 4 milyan oo Somaliland ayaa maxay ahayday lagugu soo qoray. Adduunyada marka aad eegto, waxaa jira wadamada waxay isticmaalaan waxa la yidhahda living standard, oo waxaa la yidhahdaa qofka bini aadanka muxuu ku noolaan karaa. Wadamada iminka haddaynu soo qaadano Ingiriiska oo kale, waxay ogol yihiin, waxay yidhahdaan bishii £1,000 oo waa £1,000. Marka 12-ka sano ayaa lagu dhufanayaa, sorry, 12-ka bilood baa lagu dhufanayaa. £12,000 qofku wax ka badan haddii uu sameeyo, markaasaa laga odhanayaa cashuur baa kugu waajibta. Laakiin intan ka hooseysa, iyadoo standard of livingkii lagu saleeyey, waa wuxuu qofku ku noolaanaya baa la yidhaha loo daayo. Laakiin qofku wuxuu ku noolaanaya haddii aad ka qaadato, muxuu markaa isagu ku noolaanaya? Case ayaa rabaa halkaa inaan kusoo gebagabeeyo arrintan khusaysa. Hooyo maxay ahayd Soomaaliyeed oo reer Somalilandna ayaa carruur bay korinaysay. Aabahood u dhintay, hooyadoodna way dhimatay, laakiin wax Allah u naxariistee, laakiin waxay uga tegeen guri ayay uga tegeen kira ahaa. Gurigaa kirada ah waxaa looga qaadaa bishii lacag $250. Carruurtii baa waaweynaatay, qaar baa jaamacada galay. Way u dacwooto, lacagtii baa loo soo qoray. Waxaa lagu yidhi 12-ka bilood bil baa lagaa rabaa inaad bixiso, 12 monthska 11 adaa iskale, bilo waxa weeyaan maxay macaashal macaashka waa lagaa qaaday. Way u tagto, way u dacwooto, waxay tihi: "Aniga carruurtan aabahoodna u dhintay, hooyadoodna way dhinteen, intan baan maxay ahayd iskugu celceliyaa, qaar baa jaamacada dhigta, qaar baa iskuulla dhigta, dee dowladdii baa tiina, maxay ahayde, bal arrintaa wax ka tara." Waxaa lagu yidhi: "Mey, annaga sharciga ayaa san noo dhigaya, waa inaad lacagtii bixiso." Iyadii iyo waxaa loo kala baxay, carruurtii ayaa loo kala baxay, lacagtiina waa laga qaaday. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Waxa aan ka sheekeynayey wax cambaarayna ama wax durida maaha, laakiin waa wax xaqiiqooyina oo bulshadeenna ka dhex jira, nidaamkeenna ka dhex jira, una baahan inaynu dib u eegno oo aynu maxay dib isku saxno haddii Ilaahay idhaha, insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.